Arrintaa GoFundka inay igala shaqeeyaan.
Shushu. Ma ku fahmi Shuusha, wiilka nooga fuq. Maxaa ka wadaa walaalo? Korimow kaale. Aan ku soo qabtee. Qolka Shuusha Cabdi kuma xirnin miya? Hadda maa kuugu horeyso? Korimo waa ku soo qabanayaa. Korimo. Korma imaat walaalo, waa ku soo qabtee. Kor ma imaanaysid miya? Maxaa ka wadaa marka wiilka nooga foq? Aan ku dhageystay. Maxaa ka wadaa wiilka nooga foq? Ma ku fahminin. Ujeedadaadu maxay tahay wiilka nooga foq? Ma fahminin. Yaa? Saddexaan kuu taagan markaad qabiilka hadlaysana. U sheeg marka ninkan futada in adeertii iibinaya suuqa geynayay, waxaad kasoo dhaadhicisaa dabadii in adeertaad suuqa geynayso iibinaysa ma ahan dhe. Aniga dad mawjadaha qabiilka ila aadaana si fiicana qaybta qabiilka dadka uga tuusi karaa. Xayawaansanaa.
Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana.
360 miya, 300 iyo xoogaa pound ku jirtay. Marka I'm sorry walaalo, anaa runta kuu sheegaya, dan adigaa kala hayo dhaqaale ku aruursanayay, wax aad asxaan Dayax u sameynaysa ma just waad ku tuugsanaysa, magacaad rabtay inaad ku samaysta. 50 iyo something kun hadday akoonkaaga ku xirantaan, dee xaq uma leh qof tacsiyo u taala inaad ku xadgudubtaa. Absolutely. Weliba meesha adiga raaligelin ka bixin lahayd, war biniaadana waa khaldamay, anigu wanaagan samey islahaa laakiin khaladaa iga dhacay, meeshaa ka qaadan lahayd adiga excuse aad raadsanaysaa, gelti adigu meeshaa ka qaadan lahayd. Rusheeg waxaa la dhawaa ceeba sheeg walaalo. Lalabamaalo murti haddaad leedahay, murtidu waa kuu shaqeynaya. Murtida ninka ragga halkaas intuu soo fadhiisto raaligelin ka bixiya wuxuu sameeyey. Haa, kan daarad waxba kama gela, absolutely walaa, laakiin dad xanuunsanayaa soo hadlay soo macnaha wiilkan aaga habar xanuunsanayso biyo khilaaf 1960 moojigii ku dhacay. Dadka xanuunsanayna walaa anu sida xanuunka looga tumaan aqaana, ma fahmaysaa? Soo walaalo, haddii wanaag iyo walaaltinimo ay kaa ahayd oo doonaysa Dayax inaad caawiso, aad doonaysay, the way aa wax u caawinaysid qalad waaye. Taa waa inaad ogaataa. Intaad marka adigu dhihi lahayd iga raali noqo, qaladay ahayd iyadoo tacsiyo taale inaan qaladkaa sameeyey lama rabinin. Aan dad baa igala qayb qaadanaya, anigu waxaan doonaya wanaag inaan sameeyo, waad idib daranta. Hadday aadan views raadinaynin ama aadan magac ku raadinaynin ama gaajo adiga ku haysa shakhsiyadaada aad waxu raadsanaynin, dee sidaad waxu samaysa looma sameeye, iska daaya. Adiga xitaa in lagugu sameeyo raalliciidu kama noqoteen. Tacsidu markay taalo way ka duwantahay xebaha kale. Dayax baa hiimahaynin adduunka qofka ugu jeclaayo nolosha ku waaye. Ma dareemi karaysaa xanuunkaa keliya? Adduunka intaan dunida dusheeda saarana ayeeday aabbahay dhashay macaanaan ugu jeclaa, waana qofkii soo koriyey yaraanteydii. Maalintii ayeeday dhimanaysa aniga gabadhayda, wiilkayga weyn gabadha ku xigtaan uurkeeda lahaa, 9-ka bilood xaamilada isbitaalaan ku dhamaysta anoo xanuunsanay, weliba dhiigbaxaya. Xanuunkii aan ka qaaday, xanuunkaan ka qaaday, dhakhtaraan u galay. Ilmihii yarka ahaa waan isku dhiman gaarnay. Ma ogta adduunka qofku u jecel yahay markuu waayo wax ka xanuun badan male. Ma dareemaysid dee, qof damiir lahaa wax dareema. Wallaahi, wallaahi, qof damiir lahaa wax dareema. Qofka aad jeceshahay, qofka aad jeceshahay markaad weysaa, nolosha maalinay kaaga qaraar badan taha male. Qof walbaana qof ama hooyada oo kale aad jeceshahay oo soo korsatay ama aabaha ama walaalka kula dhashay ama qasab faamiligaaga qofaa kuu dhawaanaya. Adduunka qofkaad ugu jeceshahay markaad weysa, anuu adduunka ayeeday aabahay dhashay, hooyaday macaan waa nooshahay, Ilaahay ha ii daysto, caafimaadna ha ii siiyo, laakiin ayeeday aniga aabahay gordambeys uu ahaa ama yaraan uu ahaa, naaskii aabahay nuugan aniga caana kasoo nuugay. Weligeed midinla wadaagataa? Aniga ayeeday isagoo aabahay gordambeys uu ahay ayay dhabarkeeda igu soo qaaday iyadoo waayeel ah. Adduunka haddaan idhaahdo qof igaga jacayl badnaa nolosha ma jirinin. Maalintan waaye ilmahaygii labaadan haystay, adduunka maalin madoobay ii ahayd. Waxaan kasoo kaban waayay hal sano iyo bar dhaawacii iyo xanuunkii aan ka qaaday, ilaa dhakhtaraan u tigoon seexday.
Ma dareemi karaysaa marka qofkii uu la noolaa, xaaskiisa ahayd, adduunka ugu jeclaa, waqtiga ugu adag ku bixinayay, maanta garabkiisa ka baxday, qabri ku jirta, inaad just aad tiraahdo GoFundMe kuu furay adoon weydiisan, ogolaansho siisan, gaaja aysa kuma dhihinin? Ogow hadde xanuunkii uu la nool yahay. Damiirka.
Waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican bu waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku
No, Soomaalidu dhan qalad iskama dhaadhicin, Murtimaalo, iskama dhaadhicin. Soomaalidu runtay kuu sheegeen. Soomaalidu minbari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, ummadoo dhan waxay ka wada naxday geerida. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya meelay joogta geerida keliya ku midowda, waa xanuunkeeda qof walbaa uu dareemay. Laakiin adigu ahbalaa tahay, xayawaanaa tahay, xayawaankuna damiir male. Wallaahi alcadiim, xayawaankaaba ku damiir dheema, maku yidhahdaa saa? Xayawaankaaba ku damiir dheema adiga. Adigu insaan ma tihid. Qaladka adigu gashay meeshaa raaligelin ka bixi lahayd, maxaa sii dhahday? Maxaa sii dhahday? Waxaa raadisay qiil in laguu sameeyaa. Ka waran adiga hadday kugu dhici lahayd maanta, see dareemi lahayd? Geeriyoo kuu taalla, tacsiyoo kuu taalla, xanuunkiioo kasoo boganin, akoonaa lagugu dul furay. Baahi maa hayso? Ma baahi ay hayso ku dhahay mise noloshiisiya bara? Maseejka ma akhrisato uu soo dhiga Facebooka? Dareen ma leedahay? Cid kasta, cid kasta waxay dareentay, xitaa kuwii ficiltanka iyo xifaaltanka dhallinyaradii uu kala dhexeeyey. Masajka saameynu ku wada yeesha. Waxaan u malaynayaa wiil yariisoo arka wuxuu dhahaa noloshayda waxay isoo xasuusisa barbaarinteedii uu dhaha masajkaas markuu arka, waayo wuxuu hooyadiisaa ka dhimatay. Gabadha yartaa oo wuxuu kala hadlayay Dayax, haddii aad guursato gabadhaas sida maanta nolosha farxadda haysta ma haysan god codkayga, laakiin meel dheer inuu gaaraya ma u malayn, maadaama anigu Dayax aan aqaano. Videoga wiilkaas waan qaada, luuqan ugu sheergariyay. Ilaahay baan ku dhaartee, wiilkaa ka socota ma malayn karaysid, ma fahmaysaa? Laakiin adigu Murtimaalow, adiga bini aadam kuguma salaynayo, xayawaanka xitaa waa ka caqli liidataa. Sababtoo ninka ragga garashadiisa maxay tahay? Markuu qalad ka dhaca inta soo fadhiistay inuu yidhaahdo khaladaan geystay, bini aadina nahay, magafa waa Ilaahay, ina adeer wanaaggii anigu aan wuxuu wada meelaan ahayn wax iga mareen, iga raali noqo. Intaas keliyaa ka mudneed. Maba kuu banaanayn hadal kale, maba kuu banaaneen. Dayax isagoo GoFundMe hadduu inta soo furtay akoonkiisa soo saaran lahaa, waxaan hubaa Soomaali oo dhan, Muqdisho midka jooga xitaa inuu isku dayla inuu wax tuuraa. Daa ixtiraamka iyo wanaagga dadku ay u wada hayaan iyo nolosha Dayax ee daawacantay ee qadarta ku timid sida ay dadkeena Soomaali oo dhan u saamaysay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka adiga caqli Allah kuu yeelo, ku soco.
Dhacayo. Sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundMe-ka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah. Walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtiga lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxba igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhaca oo ka dhacdhacayba waxbaa naga
Maye, fanaanka wax dhacdhaca kama dhicinin. Adigaa responsible-ka ah. Wax dhacdhacay Dayax kama dhicinin. Dayax aniga linkayga wax ubaxa iisoo dirta anaana u diray, anaa u diray shakhsiyan. Snapkayga Shuushu Cabdi wuu saaran yahay, Shuushu 3681. Snapkayga anaa saaray. Xitaa Dayax markaan la hadlay hal daqiiqo iyo sikinaan la hadlaan u malaynaya, anaa saaray, anaana u diray. Wax dhacdhaca kama dhicin. Koow, Dayax aqoon kuuma lahayn oo ismaadna aqoonin, oo haddaad is aqoon lahaydeen wax fiicanay ahaan lahayd. Lamaadan hadlinin oo ogolaashamaada weydiisanin, kalamaada tashan, sidee ku saartay? So adiga waa inaad qaadataa responsiblekaaga, adiga waa inaad qaadataa guiltiga. Soomaalidu waxay yaqaanaan raalli noqo, laakiintu waa nusqaan. Maya walaal, cidu kaagama fadhiisataa. Anaa hadda ku dhahaya, Soomaaliya oo dhan halkaa waxay kaaga fadhiya inaad tirahda raalli noqo, khalad khalad khaladaan sameeyey, waana khalad waxaa samaysay. Wax excuse male qaladkaa samaysay. Haa walaal, waa kan, waa midkan xaarmaala la yidhaha. Xaarmaal murti hadduu yaqaano murtidu way anfici lahayd handicapka handicapkiisa. Yaa fanaanka qalada, wax qalada Dayax kama dhicin. Munaasibkaagu kaa waraabiy, runtoona kuu sheeg. Soomaalida hore waxay u tirahdaa runsheeg waxaa la yidhi waa ceeba sheeg. Absolutely, waa run. Views iyo wuxuu raadinayay magac iyo views ku raadinayay. Anaa aanaba kugu raacsanba.
100%. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, Dayax dhalinyaradii reer Somaliland ma xasuusta xifaaltanku ka dhexeeyey? Dhammaantood waad aragtay si emotion Sooma waa geerida keliya aan dhihi karo qof walba Soomaaliya qalbigiisa dhaawacday, qof kasta oo Soomaaliya wallaahi bilaahi qalbigiisa taabatay. Sababta keenaysana maxay ahayd? Dayaxku qof bulshada ka dhex muuqdo ahaa, waa qof qabyaalad aan shaqo ku lahayn. Gabadhaas uu qabo qofka ugu afgaaban ee social media dadka ugu caansan ee ku jirta, qofka ugu afka gaaban ee haddii la caayo iyo haddii la ammaanaba ficil aan ka celinin. Qof walbaa wax kaloon ku dhihi kara male. Laa yahdig yaa rabbi. Xasan Cabsi. Xasan Jees, cabsi cabsi waa cabsi cabsi. Walaalo, orod u tag oo qolka Xasan Jees tag.
Waa idin siin doonaa, waa idin tusi doonaa. Anigu one penny wallahi kama rabo. Shaqaysta, caafimaad qaba, waxa weeye arrimihiisa iyo dadaalkiisa iyo hawlihiisa wata baan ahay. Waxaan yararkaa ee meelaha lagu soo aruuriyan aniga guri igama galo oo wallahi.
Dabcan hunguriyaa kaa galay, magacii hunguriyaa kaa galay. Waxaa la yirgaray laba nin walaala kama wada qosliso. Haddaan magacii hunguri kaa gelinin, wiil walaalkaa ah message had aragta Facebooka soo dhigay, ummad intee milyan oo messagekii maraya ma garanaysaa? Waxaan u malaynayaa siyaasiyiintii Soomaalida oo xitaa kala aragtida duwanaa, iska daa bal shacabka, shacabka xaguu joogaa? Siyaasiyiintii Soomaalida oo kala aragtida duwanaa Facebooka Dayaxa qoraalka uu soo galay dhigay arka, weligood dad aan tacsisi publiga kaga qayb qaadan xitaa way xanuujiso, way kaga qayb qaateen. Fahmaysaa? Imise qofood oo kala aragtiyo duwan waxaan aqaanaa, mataqaanaa, masajka ka falceliyey xanuunka iyo dhaawaca ay gaarsiisay dad badan oo aqoon leh. Dayax imise qofooda luuqa iga soo wacday, mataqaa Shuushu Cabdiyo wiilkaas hadaa istaqaaniin, lambarkiisa ma haysa, please waxaan doonaynaa xanuunka inaan la qaybsano oo WhatsAppka ma aragta waxaasan u qabanaynaa. Ma doonaya hadda public inaan karaa. Dayax isagaba si private ugu sheegay shakhsiyaadka luuqa iga soo waco, lambarkiisa weydiin anigu u diray, ma fahmaysaa? Oo laakiin ummadda korkaa kala socota ahaa soo dad badanay dhaawacday. Adiga marka meesha excuseka ka raadinaysid oo doonaysid in maarata khaladka adiga aad samayso qiil lagugu sameeyo, nin wanaagsan oo wax wanaagsan qabtay lagaaga dhiga, may walaal, wax wanaagsan maadan qabanin. Absolutely waanad qaldantaa. Waad khaldantaa, waa inaad khaladkaaga qaa, waa inaad tiraa waan khaldanaa, waan khaldanaa, that's it, excuse. Laakiinta horaan u sheegay, laakiinta waa nusqaan inaad qiil raadisa waxaan sameeyey, waxaan ka dhac dadkeeni sameeyey, waa laakiintii waa nusqaan. Dayaxis ma taqaanin, aqoon uma lihid, kalamaada tashanin, ogolaasho kama qaadanin, gaaja ma haynin, adduunka qofka ugu jeclaay waaye. Irsaaqada inaad ku raadsataana waad ku qaldaneed, waa ku qaldaneed.
Ilahay dartiis baan u sameeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed, intii waxa weeye arrintaa dadaalkeeda ila
Ayeeday naxariista janna Allaha ka waraabiya waxay dhihi jirta doqon qadar la taqaan looma noola. Albaabadu markay kasoo xirmaan bay tiraa qadar baa igu dhacday. Hadda iyadoo awoodo inay ka maadato dhibka meesha uu kasoo gaaraya ka cararto, qadar baa igu dhacday, qadar qadarta lama diidana, laakiin doqon qadar la taqaan looma noolo waxay ka wadaa haddaad ka waran meel cidlaa, hadda haddaan maaragtay qof isqaawiyo halkaa dharka soo dhigto yiraa ka waran qadar baa igu dhacday, ma qadar baa kugu dhacday? Adaa qaawanaashaha u bareere, miyaa qadar kugu dhacday? Waa halkii ayeyday kale doqon qadar la taqaan looma noola yaa bartiyeed maanta taagan tahay. Excuse waxaa ka dhiganaysaa shaatiga diinta dhulka iska dhiga please, haddaadnan ixtiraamin laanu Ilaahaygi subxana wataala xitaa raalli kamaa qof muslina oo tacsiyo u taalo oo mu'mina inaad dhibaataysaa adigiian ogolaansho ka haysan. Walaa inta halkaa fadhiisid waxaa ku tidhahdaa waxaan ku qaldanaa Dayax anigoon ogolaasho ka soo qaaday inaan akoonkaa furaa. Absolutely waa ku qaldanaadhe, taasaa kaaga saxsan, ummaduna ku dhagaysan karayaan. Xaarmaalow, anuu murtumaal kuma dhahay, xaarmaalan kuwa aqaanaa. Waayo haddaad murtumaal taho, nin rageed aad tahay oo caqli iyo garasha ay kugu jirto, haba yaraatee qof walaalkaa oo tacsiyo gasho maalintiisii nolosha ugu xumeed ku jiraa akoonka maada soo furi lahayn adigoon weliba ogolasho. Xitaa eeg dadku maxay kuu garaabi lahayn qoraalka meesha aad kusoo qorto haddaad ka dhigi lahayd, maadaama gabadhii ay ka geeriyootay tacsidii darteed Dayax waxaan go'aansanay inaan gabadhii akoonkan u furno, aan maxaa la dhahay sadaqal jaariyana ugu furno, masaajid loo dhiso ama maxaa la dhahayeto, ma fahmaysaa, dhul maaragta loo sadaqeeyo, agoon loogu sadaqeeyo, sadaqal jaariya ama ceel loo qodo haddaad dhihi lahayd oo adoon sawirka gabadhana saarinin, sawirka ilmihiisana saarin, haddii lago GoFundMe waxaan ugu talagalnay sadaqal jaariya annaga Soomaaliya qaybteena inaan ka qaadano, wallaahi oo billahi tala qofka ugu horreeya kuwa hambalyayaa noqola. Ma u malaynayo Dayaxna inuu kasoo hadli lahaa, uma malaynayo, because markaa Lacagtaad aruurinaysa aragtiyay leedahay cad oo loo jeedaa. Nacam, waxaad doonaysaa xanuunkii iyo tacsidii dadkaas dhan wada taabtay qaybtaada inaad ka qaato. Waxaad doonaysaa walaasha geeriyootay sadaqal jaariya inaad, laakiin maxaad samaysa? Sawirkii dayaxay, sawirkii gabadhiisa bab gaaja haysa mau ku dhaha. Kadibna Ilaahay dartiisana anagu waxaanu sameeyey Ilaahay dartii umaada samaynaynin, aqoonsigeed umad ka raadinaysay. Walaal, iska qaada nabarka, runta anaa kuu sheegayay, iska qaado. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka wallaahi bilaah dadku ma jahwareer baa ku dhaca, ma garanayo. Muudka gala walaal, muudka kala gala. Waa kaa dadkii qabaysanayaa soo baxay. Warheedhe, ma joogtaa? Halow. Ilaahay amarkii badan, ayagoo musqul ku jiro kaadinayo qabaysanaya banaanka u soo baxo. Walaa ma is aruursin Ilaahay amarkiisa qolalkeena iyo guryihiina. Marka aniga waxaan ka baqanayaa maalinta dambe halkaa nin iyo naag hawshooda qabsanaya in la soo saaro. TikTokow duni kalaa tahay leen ahoo. Markii inaad ila fahanteen codka Murtimaal ninkan isku magacaabay, anuu murtixaaran u bixiyey, Murtimaal maahane. Sababtaan usoo qaato waa sababta maysan ahayn munaasab, maysan ahayn meel haboon, kamuusa soo qaadanin. Waa kaa.
Ila lahayd intii fikirka soo jeedisay, intii og waxa weeye wanaagga annagu aan samaynay oo haddana ka xumaad. Marka waxa weeye Dayax waxa
Wax wanaaga haba yaraatee, wax wanaaga haba yaraatee, cirbad caaradeedna Allah ka dhigood samaysa ma jirto. Murtaxaarow, wax wanaaga maada samaynin, sadaq ama ha sadaqin. Dayaxee.
Walaalkeen Dayax waa u cududaaraynaa xilliga uu ku jiro iyo
Indha adayga ka hor waxaan maqli jiray dhila kaa indha adag. Saa ninkii xale kasoo shaqaystay intay soo hor fadhiisatay xabiibi leedahay isagoon qabin xaaraan ugu taga bugta naayaadahe. Walaalkii Dayax waa u cudur daaraya, uga taagan yahaba. Soomaaliye, maxaad maqashay? Ilaahay ku dhaariyey.
Xaaladda hays darteed qof kasta oo wanaag sameeyey oo Intii waxa weeye arrintaa dadaalkeeda ila lahayd, intii fikirka soo jeedisay, intii og waxa weeye wanaagga annagu aan samaynay oo haddana ka xumaad.
Dhegeysta. Ila dhegeysta intaa.
Marka waxa weeye Dayax waxa weeye walaalkeen Dayax waa u cududaaraynaa xilliga uu ku jiro iyo xaaladda hays darteed.
Waa u cudur daaraynaa. Nacam, dayaxaa qof qaldana waa u cudur daaraysaa. Marka waa cajiib, wallaahi bilaahi tala. Ma adigaa qaldan mise dayaxa kaa qaldan? Waa cajaa'ibe. Anaa hadda kuu sheegaya walaalo, Dayax wax qalada ma leh, caadi u waashaba. Dayax kaama qaldan, bilcagsi adaa qaldan. Maskaxdaadu way yara sarqaansanta, ma fahmaysaa? Qofka qaldan ee qaladka ku jira waa adiga. Qofka ku tunta qof bini'aadin xaquuqdiisiina waa adiga. Ma qaldana Dayax. Marka waxaad ugu cudurdaartaa ma jirto. Cudurdaarka Dayax aad leeda waa u cudurdaarin xaaladuu ku jiro. Dad ogta xaaladuu ku jiro, maxaa kugu kalifin inaad akoonkiisa soo qaatay magaciiseed sadaqa ku aruursataa? Ii sheeg, maxaa kugu kalifo walaalo? Dayax hantidoodii dukaamadoodii maanta furnaayeen cid gadaysaaba jirinino. Ma garanayo si maaragtay mas-uuliyaddaas ay noqon doonto maadaama gabadhii dhimatay, raximullah. Cudurdaarka marka lagu sameynaya maxay? Waa u cudurdaarinaa kulahaa. Maxaad ugu cudurdaaraysa? Muxuu kaa sameeyey? Kuma soo wacni, kuma cayni, kuma yaqaan, adaa soo faragashtay. Cajaa'ib wallaahi, dadku dulmin badanaa. War aniga dadka saan inay yihiin maba umalaynayninba.
Qof kasta oo wanaag sameeyey oo waxa weye wax dhisadayna xaqeeda iyo ajirkeeda waa leedahay insha Allah. Waxba annaga inagama hallaabin insha Allah. Waxa weye inaan wax samayn karno, dadaalkeeda leenahay, garasho leenahay, aan qof garab istaagi karno, waxa weeye.
Waxba garashaa ma lihid, qofna ma garab istaagi karaysid. Si dad looga caawiyana mataqaana, way kaa yara qaldan. Waxay tiri isaguu caawinaaye. Orod walaalo, isaga muusan caawinaynin. Iska ta qolalka niikada taga, ordaha gooheed taga. Yuusarada uma jawaabi karay, kuwii yuusarada ka waaweynaa tabar waaye. Way. Isaguu caawinaya qof isaga kaa qoray. Muxuu ku caawinayay? Muxuu ku caawinayay? Isagoo baabinayay. Sabab Dayax caawi muu dhahay? Murtaxaar Dayax miya caawiyuu yiri? Wax caawimaad ogama baahnaa, nothing. Caawimaad ogama baahnayn, mana uusan weydiisan caawimaad. Taa waa inaad ku jifataa kuna soo toostaa walaalo. Caawimaad xaarmaal uma baahna, loogama baahnayn. Taaniyan, labada qofood markay is yaqaanaan oo haddii aad aqoon u leedahay oo kale ayaad dhihi karaysaa waan ku caawinayay. Acuudu billaah.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaxan.
Waa dhawaa walaashii macaan, see tahay?
Alxamdulilah, khayr iyo nimcaadan fiican.
Alxamdulilah, aad aad u fiicanahay, maasha Allah. Maasha Allah, ku soco.